Bini aadan way tahay, laakiin walaashay ma khaldanaan karto, cause khaladka walaashay ay geysatay anaa geystay, because ninkaygaa geystay. Ninkayga walaashay wax iskugu imaadaan waa khalad. Faysal de walaa dhaqan iyo diin intaba miyaa khaldanahay? Walaashay ninkayga maxaa isku keeni kara?
Waa qaldan tahay, haa.
Ma khaldanida qalbi. Walaashay ninkayga maxaa isku keeni karaa? Calaaqaadka ka dhexayn karaa, isku dagaali karaa, muxuu yahay? Waa aniga qaladkayga.
Ando, ando.
Aan kuu sheega, dhegeyso.
Islaanta waxaa la yidhi bacda laga gubay.
Ha laga gubo. Horta dhegeyso, fiiri, wiilkani wuxuu taagan yahay, eeg, dhegeyso, wiilkani wuxuu taagan yahay anigu waxaana isku samaynin igumaba dhicinba iyo gabadh.
Kolley qof baa ahayoo haddii nin iyo ay noqoto faamiligeyga, wallaahi bilaahi 100% faamiligeygaan raacaya, because de aniga waa helayaa nin, laakiin faamili ma helayo.
Taani naftirkeedu wallaahi way ka qoomamaynayaan. Sababta uga qoomamaynayaan naa kuu sheego: isbeddelka reerkaasi gaadhay iyo kibirka iyo hanahanada iyo faataadhugta iyagaa sabab u ahaa, labadooda u sababaa heerka iyagaa soo gaadhsiiyey, ma fahantay? Khaasatan number one isagaa soo gaadhsiiyey, leannaho weriyo horu ahaa. Qofka walaala u eg, qofka xaqiisa lama duudsiyo. Marba ka hadalaamsa been.
Dee wuu ku khasban yahay because walaashay baa guriga u fadhida u dhadhalaysa.
Wiilkani maadaama uu xirfad dhegayso maadaama Walaasha uu ku qasban yahay sagaal nin iyo sagaal naagood buu ku qasban yahay miya uu ku xukunaa inuu heerkaa soo gaarsiiyo?
Wuu ku khasban yahay, wuu ku khasban yahay because walaashay baa guriga u joog.
Naa lama dulmiyada walaale dadka xaqooda lama du. Walaashay hadday istubidad af dheer tahay ah oo ninkayga aslanba anigu wax kalaaban isleeyahay fiirshii wax kalaa jira. Okay, taa ka kaalay.
Yaa Faysal haddaa kuusta.
Wiilkani dhegayso, wiilkani walaal dhegayso, dhegayso, way
Fuusta ku riixda Faysal, islaantii odayga fuusta ku riixday.
No, Sheekh Faysal waa waalaya caawa ha u qabanina Sheekh Faysal.
qaldan yihiin, anaa kuu sheegaya, way qaldami karaan. Naama waa laniya, dhegayso.
Ninkan dayaxdal uu shakaarkiisii baxaday wejiha u raadinin.
No, beenaalo ahaa dayaxne, dayaxna beenaalo ahaaye, dhegayso, beenaalo ahaaye.
Dayax ka dhamo qalbi, ka dhamo dayax. Dayax waa ka fogaanaysaa qalbi, waa ka fogaanaysaa dayax.
I dhegayso, dhegaysaadna abaayo, dhegayso.
Dayax waa ka fogaanaysaa.
Wiilkani maadaamuu khibrad social media lahaa, maadaamuu weriye hore ahaa, maadaama uu xogaa u yar kala furfurnaayeen, Afrikuu ka keenay, Maleesiyuu keenay, gurigay la joogtay, way la cunaysay, way la cabaysay, ninbay guursatay, ilmay dhashay, way la noolayd. Okay, intaasi markay dhacday, bal hadda u fiirsada, intaasi markay dhacday waa bini'aadan, wuu qaldami karaa, anaa kule se, laakiin idinku waxaad ogolaataan Soomaali macangagey in aad ogolaataan inay iyaguna qaldami karaan oy bini'aadan yihiin. Walaashay ma qaldami karto? Way qaldami kartaa, because laba qof oo guri ku wada nool, isagaa qaldami kara, iyadaa qaldami karta, xaaskiisa qaldami karta, hooyadeed baa qaldami karta, aabbaha qaldami kara, inamada qaldami kara. Bal hadda u fiirso, leannahoo innagu waxaynu iska wada dhignaa, ma taqaannaa, dad wada suusuubicaar ah, dad wada wanaagsan, dadaan isku wada qaldamin, dad haddii la hadhada cirka ka soo wada degay. Inaadeermanihin, bili aadan baynu nahay, xaariya kaadiila ah, ma fahantay? Waa la isdili karaa, waa la isku buuqi karaa, waa la isku xanaaqi karaa, waa la ayaa caloosha wax laysugu qaban karaa, ma fahantay? Dhib baa la kala tirsan karaa. Reerkani waa reer, waa sida aynu inagu 24-ka saac faamilada buuqa ooga abuuran yihiin, iyagu maxayna dheer yihiin inta social mediaha bas.
Waa run.
Intaana eeg, intaana inay wixii yacni bareefadka ah ay public keenaan, maxaa ku qasbaysa? Duruufta iyo inay lacag ka sameeyaan baa ku qasbaysa walaal, ma fahantay?
Taasina waa run.
Okay, taa markaad leedihiin Soomaali waxaa jira niman naagaha hooyadood, naagta uu qabo hooyadeed dilo walaal, sodohayuushu dili jireen oo maamaayaa laga bixiyeyba. Maxaa meesha wiilka sodooda u takaa dharbaaxo kuu geeyaaba hore loo yidhiba, ma fahantay? Midda labaad, gabadhani hadday mar ninka walaasheed qaba isku dhaceen, oy mar labaad isku dhaceen, oy mar saddexaad isku dhaceen, sababta u keeni karta maalin walba inay tirahdo sidan uu yiri, kanu u yiri, kii kale u yiri, futuud buu yiri. Walaal, ilaah baa inale, ninku ha xumaado. Eeg, anigu idilma lihi ninku wuu fiican yahay, bal hadda u fiirsa aadna, idilma lihi se, laakiin haddana ninku eeg xumitaankiisa anigu waxaan ku xeerinayaa walaashay baan kaga tegayaa number one, number two yaan kaga tegayaa awlaadda yararee quruxda badan ee walaashay dhashay, ma fahantay?
Isagu muu igaga tago intaa aan dumaashadiisa ahay?
Kaagama tegaya, dhegayso, ilaan isaga awlaad uma dhalin reerkan iyaguya, dhegayso, ma iyaga awlaad u dhalay?
Dee maxay gabadhoodii baa u dhashay?
Isaga u dhashay se, laakiin iyaga reerkan waxba isaga mayna u dhalin. Bal hadda u fiirso, reerkan ninkan waxba umay dhalin, iyaga buu wax u dhalay oo awlaadoodii iyo gabadhoodiiba walaal ilaahay isku beerayoo awlaad baa ka dhaxaysee inay wiilka waxa wanaagsan qalbiga gabadhooda fiiriyaan. Bal hadda fiiri, way jeceshahay. Sababta keenaysa inay difaacdo markaad leedihiin way difaacaysaa, way jeceshahay.
Ah, jecesha.
Jacaylkaa muxuu keensanayaa? Qaladkiisa ma aragto. Kulligiina waa wada samaysaan.
Markaad ninka jeceshihiin, ninkaygu ma qaldana. Alla, maxaa inta hoos joogtaay maalin walba aad tirahdaan ninkaygu ma qaldane, wiilkaagaa qaldan.
Wallaahi baana oranaynin iyo Bilaah iyo tallah.
Ninkaygu ma qaldane gabadha. Inta hoos joogtoo dhan way yidhahdaan walaal, xaqiiqada naa ka hadlaysaana ma jirto. Ma fahantay? Runta Ilaah baa inagu jecel. Kutirikuteenadii haddii la idhahdo khiyaaliga joojiya, wuu qaldami karaa, waa bila aadan, waa xaar iyo kaadiile.
Sheekh Faysal, Ninkaaga iyo walaasha ayaa jeceshaha?
Ninkayga.
Bas hadda case close, naga daaya waaye. Hore inoo wada.
Akhlaaq xuma.
Faysal, maxaa?
Anu maxaad ii malaynaysaa dadka xanuunsanaya inaan ahay? Hadal kala laabta sabab dheh.
Faysal waxay tiri ninkayga walaalkay ninkaygaan jecel, laakiin Faysal wuu imaan karaa, laakiin walaal ma imaan karee. Maxaa xalaa?
Dhagayso dhamaqal haddaba walaal. Ninku
Faysal waxay tiri ninkaygaan jeclaa caawa.
Waaba pick me wey, pick me weynaataa meesha noo fadhida ku soco, Faysal.
Faysal, Faysal ku
Na walaal, habrawada single mother baa la joogaa, qalbadu rag ba ka raacday, ragga bay qalbada idinka raacday. Haddaba kelmad yar baa idin oranayaa. Ragga aad walaal qalbada idinka wada jabtay, dallaqtu dallaqtu maalintu idin yiri bay meel idin jabtay.
May walaal, adaa naga raacay, ina rag adaa naga raacay.
Ragga guryaha Dhegaysta, dhegaysta, sig sig sig. Ragga walaal.
Saaxiibay ku dheereer
Wiilasha naa waxba taa seexada bilantaa seexalaynin iska dhaaf. Fiiri, aan kuu sheego walaal, wiilash ragga lagu sheegayay waa ninka guriga kugu jiifa. Imika naa hooyo kasta waxa u jiifa afar, saddex, shan, lix, Allaha idin daayo, waa niman. Walaaladiin oo toddoba sideeda baa idinla jooga, waa niman. Aabbayowgiin baa walaal jooga, waa niman. Ninku ka idin fara unyuna nin idinla noqonin, nimanku way wada jiraan. Bal hadda u fiirsada, aabbahayo aan dhihi lahaa adduunkan makhluuqaadkii Ilaahay abuuray Nabi Maxamed kasakow aabbayba ugu wanaagsan aan taaganahay baa walaal rag ka dhashay. Maxaa ragga ku nace? Wiilashayda imika agtayda fadhiya, yes, waa rag. Marka kii idin furay keliya xasuusnaanina dallaqtu maalintii laydin yiri, waa laydin dhahayaa mayne afkaa laydinka laagaya.
Annaga dalaqtu waxba nagama gelina, dalaqtu bayna dhahaan.
Ayna wareerinin.
Haddana waxaanu dhahnaa nikaxtu again, haddana dalaqtu baan dhahnaa, haddana nikaxtu baan dhahnaa.
Nakaxtu ma taqaaniina, dallaqtudii horeete, dallaqtudii hore lay taqaanaan, dallaqtudii hore.
Waxba nagama gelin annaga waxaas Faysalo, u dhegeyso qalbi. Faysalo, u dhegeyso. Faysalo, dumarku ma khaldana.
Naa iscunahay habaarin 40 jir markaad ninku hesha kuta iscun, iscun, Ilaahay idinka qumayadii.
Faysalo. Naya caruurteeda laale ku daafadiya Faysal caruurteeda.
Carruurtayda walaala 20 jira miskiin yahay, ma fahantay? Ana waxaad ii malaynaysaa habraha single motherkay qalbada jabanta inaan ahay.
Faysal walaa haddaba
Ninkayga iga fiican walaashaad sheegaysiin, yes, leenaho ninkaygu caafimaadkayga iyo cuntadayda iyo dawadayda iyo waxaan kuhi wax walba ogyahay, ma fahantay? Waa ka waxaan kuhi maalintaan dhintay i buddhigaya. Walaashii lamaba joogtaba walaal, isku wadan maba joognaba.
Ilaahay baan kugu dhaariye, ma nin iyo faamiligaas ag dhigayaa?
Runta, runta.
Wallaahi baana Ma walaalaha iyo ninkaygaas ag dhigayaa qalbi isagaa
Ninkaygaa ka fiican. Inta Yes, ninkaygaa ka fiican, ninkaygaa ka fiican.
Dubaasha quruxoo, qolka ka bax. Waxaa leefleef waa dhaafay, ka bax qolka.
Wallaahi inaanu joogin, una xataa TikTok isticmaalin, una aqoonin.
Wallaahi una joogin. Wataa wallaahi adnaa taqaana ma yaqaan ninkaygu meeshaan, ma fahantay?
Wallaahi una aqoonin xataa TikTok.
Akhasinaasna ma dhegayso, laakiin mid baan kuu sheegi.
Faysal, marka walaal makaa dhaba mise annaga nagu ciyaarsa?
Allahu akbar.
May, waa beenteed haddaan aqaan.